Waaya Daaci Aweys, qaybtan waxaan u gudbaynaa dhacdooyinkii noloshaada kusoo maray. Qof kasta oo nool waxaa jira caqabado iyo runtii dhacdooyin uu xusuusto ee soo mara. Ma jirtaa hal sheeko ama laba sheeko oo kooban aad nala wadaagi karto noloshaada ay kusoo maray, saameyn weliba kugu yeeshay?
Wallaahi waa iska badan tahay saameyn markii la sheekooyin, qofna ina waxay u baahan tahay xasuus badan dib inuu u geliyo. Isla markii hadda waxaa iigu soo dhacay sheeko yaroo iska xun markii si loo eego, laakiinse dadka inay ku cibro qaataan la rabo. Horey waxaa kuugu sheegay inaa ahay nin badda aad u jecel marka yarahay. Nin saaxiibkeyga, Ilaahay ha u naxariisto, hadeertaan waa naga hooseeya, waa dhintay, oo Cabdikariin la dhahayo, dadka Kaniiniyow ay u yaqaanaan. Ninkaas dhalinyarada ahaa waxaa ahayn nin saaxiibo oo isku dhow, wada ceesho mar walbo badda, mar walbo leen abaa ka ahayn ani asiga. Sheekadan marka waxay ku saabsan tahay dad hadeertaan inay jirta in kale ma aqaano, laakiin maxay ahayd hore dad oo dadka dhalinyarta ama yaryar ka faa'iideysan jiray ama iibsan jiray. Badda Geelakh hadda inay la galo in kale ma sheegi kari, aan badanaa aadi jirnay. Marka waxaa jirtay Stal Martini meesha horteeda, baabuur kaarib meesha maraayo aa noo joojiyey. Wuxuu dhahay aniga marka qof iska ilmo ah waa dareemi kartaa, baabuur loo joojiyey soo kore waxa la baashaal baashaalkaas wuu iska rabaa.
Taariikhda ma xasuusan kartaa marka sanadkaas?
Wallaahi hadeertaan 2012-da meelahaas inay ahda maleynaa. Baabuurkii aan kornay marka baabuurkii foorna meesha ku taalay, foornadaasaa maxay ahayd tole oo qofka rooti noogu qaaday, waa cunnay, baddaa ka imaanay. Maanta wuxuu dhahay anaa ila baashaaleysiin. Aniga ma sii weydiinin maxay tahay sababta. Qof markaas maskax leh ama caqli leh ama meesha u socday meesha ka imaaday qiimeynayo aa waxaas ka fikiri kara, mogtahay. Ilma iska baashaalayaan dhahay. Ninkan dhalinyarada ah waxyaabaha uu ku fikirayo inuu noogu sameeyo iyo annaga sidaa u socono laba kaaf iyo kala dheeri waaye. Waa baxnay, wuuna soo waday, wuxuuna keenay meeshaan lambar 4 hadda meesha wadadan Xaaf la dhahay. Markaas si kale ahayd dhismaheedii waxeeda dhan. Gurigaa marka guri jabsana meesha ahayd, hal guriyaa ka dhisnay meesha oo villa VIP aa ka dhisnayd oo banaankeed barxad wax ku yaalo. Meeshiyaa marka oona keenay. Marka intaa baabuurka saarneynay oo nala sheekeystay ninkii, sheekadan weligay ma sheegin, dadkana inay dhalinyarta ilmahooda inay ooga digaan, qof walba inaysan iska raacin.
Tusaale fiican ay noqon doontaa.
Marka ninkan wuxuuna sheegay da'deeni, wuxuuna weydiiyey, waa musha sheegnay, wuxuuna dhahay adi maxay ahayd tole, ma jeceshahay, ma arooseysaa, naag ma rabtaa, waxyaabahaas. Ilmo yar waan ayaa waxyaabahaas oo na weydiiyaa, mana iloobayo sheekadaas, yani taariikh waa iloobeyni waay. Marka ninkii ani markan shibanaa iska ahay, suuf suufi iska ahay.
Dabcan dadka
Haa, ninkaas marka saaxiibkeyga marka war badnaa, asiga marka ciyaal kuleej u ahay asiga, marka asigaa u jawaabay wax walbo. Su'aale marka dhaqan xumo weydiiyey, gabar hadda kuu keeno maxaa ku sameyn lahayd camal, waxyaabahaas. Ninka saaxiibkii dhalinyarada ahaa ee ila socday, maxaa ma wixii loo sameyn lahaa waa la iskala yaqaanaa be, saas saas oo dhan. Waa soo baxnay, gurigoona keenay, gurigiina keenay. Haddaa ku dhaho ka waran, 30 gabdhood camalaa buuxda meesha.
Gurigii?
Haa, oo 30 gabdhood oo dhalinyaro ah aa ka buuxay guri. Waa xasuustaa hataa gab aa ku yaalay gobka. Marka anagana iska jecleynay meeshaa ka baxsana cun jirin. Cabaar markaa sheekeysanay, qadoo noo keenay, waa qadiinay. Marka noo qadeeyey, gabdhihii meesha qolkii gurigaan galan, saas saas sheeke iyo dheeraada noo galay. Markaasaa waa soo baxnay, gaarigaan kusoo laabanay. Gaarigii markaa kusoo laabanay aa marka wuxuun dhahay qof walba muxuu jecel yahay.
Ninkii aan dhahay.
Haa, gaarigii nagu soo celiyey. Waxaa rabaa qof walba wuxuu jecel yahay inaan usoo gado. Ani baaskiilaan dhahay, baaskiilaan jeclaa, mogtahay. Ninka saaxiibkeygina wuxuu dhahay baaskiilaan rabaa anin.
Laba baaskiil mahaa, laba baaskiil aan siinaa, waxaa ii sameynaysiin. Bal fiiriya, wallahi waana soomanahay hadeertaan, wax been aa ku daraya ma jirto.
Aad iyo aad.
Baaskiila idin gadaa labadiinoo dhahay, laakiin waxaa samaysiin xubintiina taranka. Yacni ninkan hadeertaan qeybta dambe kaaga sheegaye waa nin yacni intaasi gabdhood ay u joogto asaa soo iibsaday.
Inta gabdhood ee guriga joogto Tirada badnaa.
Inta gabdhood meesha u joogto, haa. Haa.
Waa gabdho meesha lagu hayo.
Haa, gabdho meesha loogu hayo waay. Gabdhaha waxay isugu jiraan, kuwana waa laga ganacsadaa, jirkooda laga ganacsadaa, kuwana meeshaa lagu haystaa.
Wax rag kalaa ma joogaan? Rag ma joogaan?
Rag ma arkin anaga, dumar le aragnay.
Keligiisana gurigaas Rag ka ahaa ku idin geenaya.
Haa. Haa. Ninkaas hadeertaan intaas gabar fiiriya, nasiib xumada ninkaas ku dhacday, inta gabar meesha u joogta ninkaas arkaysid, haddana ninkaas waa nin khaniis ah.
Xasbunallah.
Anaga uu damac naga raadinoyaa, annaga oo yaryaraay haa, oo damac naga raadinoyaa. Wuxuu dhahay baaskiilaa idin soo gadayaa. Maxay ahayd hore baaskiilada meeqay joogaan? $30, $40 ay meelahaas joogeen aan dhahnay. Wuxuu dhahay hadeertana lacagta idin tuuraa, waxaa noo sameysaan, maxay ahayd hore, maya, qof walbo buumada ha iska siibo, labadiin qofkii oo wixiisa weyn yahaa arkaa oo wallahi.
Intee la joogaa markaas? Gurigii ma joogaa?
Baabuurkaa dhex saaranahay, baabuurka maxay ahayd tole muraayadaha u dalacan yihiin. Waxa aan weliga iloobeynin ay tahay midaas. Aniga marka waa bayaaba waxa weligay waxaas iyo ma igu soo dhicin, mogtahay. Ninka saaxiibkayga khayliyey marka, see kuu tusaynaa, maxaa see?
Marka saaxiibkaa uu dhiman doona.
Haa, kadib uu dhintay, ciidan asoo dhintay, Ilaah u naxariisto. Markaas waa yaryareen. Markaasaa wuxuu dhahay see kuu tusaynaa, waxaas ma jirto. Cabaar adi marka sheekay af Soomaaliya waxaa noo maray. Ninka nin cayilinoo ahay, ninka oo gaariga saarnaay nin wax yar cayilinoo ahay. Markaasaa waxaan dhahnay saaxiibow maya, anaga adeer anaga waxaan kusoo raacnay inaa waqti iyo baashaal iyo aan iska sameyno, laakiin waxyaabahan kale ma naqaano anaga, ma naqaano aan dhahnay. Markaasaa ninka walaal saaxiibkaya wuxuu sameeyey baabuurka uu fak uu siiyo iska furay. Markaasoo noo wacay kaaliyo caadi, lacag noo tuuray. Wuxuu dhahay beri meeshii hebel aan igu imaanaa, igu imaada. Hayaan dhahnay, lacagtii aan ka qaadanay, yaa taqaanaa fakatax aan ka dhahnay.
Meel oo wuxuu igu ballamiyey oo magaalada ka mid ah.
Meeshii Martiini.
Martiin.
Meeshii oo shalay maadaama anaga lambar aanan haysanin meel oo sanaysaa, meeshii shalay aan iga qaaday aan igu imaanayo dheh. Ninkii saaxiibkii wuxuu dhahay anaga wadi lacagtiinaan soo qaadanay, magaalada iskaga galnay. Waxa igu yaabka badnaa taariikh hadeerta aan dhihi karo.
Runtii waa dhacdo cajiib ah.
Haa, nin intaasoo gabdhood meesha ay u joogaan oo asiga Ilaahay ragnimadiisii ee ku bedelinaya inuu asi rag inay gadaal ka maraan rabo.
Xumaanta uu ka shaqeynaya waaba la dareemi karaa intee la eg tahay. Da'diisa markaa dib u xasuusatay ninkaas maxaa ku qiyaasi lahayd?
Adi markaasi 30 jir camal u ahay. Hadeertaan waa nin 15 sano meelahaas kasoo wareegtay, 10 sano.
Marka waxaana waa 2012-kii.
12-ka meelahaas waxaa ku xasuusta xataa da'dii markaan weydiiya 12 sanaa jiraan dhahay. 12 sano marka 2012-kii camal ay kusoo aadaysaa meelahaas.
Waxaana dabcan waa xilligii dadku inta badan ay qaxa kasoo laabanaya ilaa 2010-kii, 2012-kii.
Xilliga adi madaxweynaha Xashe Maxamuud xilka markaas uu qabanaya meelahaas camal inay ku aadaneed, ama Sheekh Shariif xilka hay laga yaaba.
Markaa dib u xasuusato dhowr iyo toban sano kadib dhacdadaas, ma is weydiisay?
Waa hadeertaan isla markii markaa taariikhda kuugu dhacday dhahday, isla markii iyadaa igu soo dhacday, sababtoo ah taariikh fool xun oo anagoo yar aan la kulmay Oo qalbigay ka iloobeynin waayaba.
Soo martay. Ilaahayna idinka badbaadiyo.
Alxamdulilah. Haddiiba ninkaas hadde ninkaas nin iska keligiisuu ahaayo oo iska xumaatay iska damacsanaay, haddii tiim ahaa lahaayeen oo hadeertaan ay jiraanba qaarkood tiim waxaas ka ganacsado oo qaar hub wato oo shirqoolkaas Haa, Ilaaha ka magan gelina.
Oo awood isticmaali kara. Dhowr sano kadib marka fariintaas dabcan waxay tusinaysaa waalidiinta Soomaaliyeed in ay ubadkooda ilaaliyaan oo ay taxadaraan. Ma laga yaabaa arrintaas in ay si weyn hadda magaalada ugu xoogan tahay laakiin aan la dareensanayn?
Waa hadda sababta taariikhdaas hadeertaa uga sheekeynayo, ujeedada ma ahan wax aniga iigu dhacay. Ujeedada waxay tahay Caruur badanaa inay daawato laga yaabaa, waalidiin badanaa i daawanayo, inay ka feejignaadaan arrimaha noocaas inay dhacayaan, caruurtooda inay ka warqabaan meeshay aadayaan, meeshay ka imaanayaan, ciday la soconayaan, inay kulli ka warqabaan si hadhow arrintaas kediska ugu waxaa arkaysaa hebela maxay ahayd habeen la kufsaday, waxaa maqlaysaa
Ee bulshada.
Waxa igu dhacday la yaabka badnaa waxay ahayd gabadha aa la kufsaday, kadibna la dilay, digsiyaa lasoo geliyaa lalahay.
Oo la jarjaray. Dhacdooyinkii magaalada ka dhacay qayb
Marka waxaas intaysan kugu dhicin, ilmaha lala socdaan dhihi lahay.
Xaaladooda laga warhayo.
Niyow, markii la dhaho maxaa ku farxad geliyo, Daaci Aweys ahaan waxaa aniga hadeertaan i farxad geliyo wax walbo Ilaahay farxad gelinayo, yacni wax walbo wanaagsan, waajibaad ha noqdo, khayr ha noqdo, oo aan sameynaya waa i farxad geliyaa. Khaasatan hadda maxaa zaaid ii farxad gelinaya haddaa la dhaho, qof inaa ka farxiyo ani farxadeyda ay ku jirtaa, qof kurbeysan in wax u taro, wax iiga farxad badan ma jirto.
Waaya, Daaci Aweys iyo jacaylka sidee isku tihiin?
Horta jaceylka markii la dhaho, horta alxamdulilah, hadeertaan anigoo aabba ahaybo, nin xaasla ahay. Jaceyl markii la dhahone waa isku fiicannahay, inkastoo oo shishibana ah iska ah, laakiin iska dhowr baa la iskaga ah.
Ma jiraan marka qisooyin kaa soo maray?
Qisooyin waa jiraan, waxaa la sheegi karin, wax la sheegi kara waa isu jiraan. Ya, waxaa jirta gabar oo mar oo ila soo hadashay Facebook, xilliga TikTok aanan soo gelin, oo waxaa jirto sawiraa iska geli jiray, magaalada aadi jiray, sawiraa soo galaa, sawir marka maqaayadii la furo shidan.
Waa sawira ku galaysaa.
Sawiraan aadi jiray.
Waa taagan tahay.
Nin saaxiibkii FJ lahay asaa, ninkaasaa howlkar asaa ahay oo iga gey jiray. Marka Facebooka sawir soo dhigay, sawirkii aa soo dhigay storygii u ahay, reply ii soo gashay gabar, "Aadaa u qurux badan tahay, waa shidan tahay," ii soo qortay. "Waa mahadsan tahay," aan dhahay. "Isku yaacnaa," ay dhahday. "Haye abuu, waxaa u baahanahay," dhahday, "meelaa u socdaa, $4." Block aa saaray. Marka dhacdooyin qaar oo iska cajiib ah waa jiraa, wax oo maxay ahayd tole saameyn leh way jirtaa, laakiin wax igu layaab badnaa taasay ahayd. Markaasay i baratay, $4 iisoo tuuray dhahday. Isla markaa quruxdeedi ma rabine, ninka waxbaa ku dhex jiraysa.
Ninkaan aad ku qurxoon oo Facebooka sawirkan aad ku quruxda soo dhigay.
Haa, ninkaan meelahan aadayo waxba u fadhiye ka dhigaysa isdhahdee.
Runtii Daaci Aweys waa sheeko xiise leh. Waaya, baraha bulshada iyo sida ay muhiim u tahay in looga faa'iidaysto dhinaca diinta oo dhalinyarada Soomaaliyeed aysan aad u dareensaneen, iyadoo oo hadaayaba ka dhawaajisay bisha Ramadaan oo keliya ay dadku xumaanta iyo wixii ay sameyn lahayn iska ilaaliyaan, laakiin baraha bulshada siday muhiim u tahay in looga faa'iidaysto oo khayrka lagu gudbiyo, dabcan haddii aad wax nooga taaban karto.
Wallaahi qof walba hadda horta wixii way isbedeleen, waxna wuu fahmi karaa qaabka wax u socdaan. Ani TikTok waxaan soo galay xili ay aad xumaanta u faafayso oo qof daaci ah ama TikTok ku jiro uu yaryahay, la tirin kara shan qof aanan dhameen, dad wax soo gudbiyo aan soo galay. Xili waxaan soo galay waalidkayga dhahayaan ha gelin meeshaan, oo xataa maxay ahayd hore liiga diiday, go'aan ani iska qaatay uu ahaa. Waqtigan haddeertaan la taagan yahayna dee dad badan waxaa la ii horta marka hore aniga waxaa la ii diidayay waxay ahayd meeshaas haddaa gashid waa halaabay adine, xumaantaasaa adine Meeshii il lagala haddaa tagtid ishaa listiraa, arrintaasaa kugu dhaceysay ahayd.
dhinac ka raacaysa.
Anina marka qof waxaa ahaay marka horeba astaan iyo sumad gaar ah leh oo waxba qof oo qof kala bedeli karin. Marka horena qorsho aa TikTok kusoo galay ma jirin, ma dadaawan jirin Aniga ma fiirsan jirin.
Oo kuu degsan oo gaar ah.
Markaasi maxay ahayd tole xoog ma saari jirin. Nin waxaa iska ahay khadkiisiba WhatsApp le isticmaalayo, mobilkiisa xiranayo le iska ahaa jiray. Mashquulkaas badan social media ma ku ahayn. Markii aan soo galayna hal maraa iska soo galay, qof oo waxaas sameey dhahda ma jirin. Aayadaa iska soo duubay, aayaddaasaa kadib aa soo dhigay. Kadib markaa muuqaalkaas soo dhigay, 7,000 aa ii daawatay, waa farxay. 7,000 markay ii daawatay, views fiicanaa haysataa isdhahay, dad badanaa ku daawaday.
Badan oo kugu xiran.
Haa, hadda markii aan muuqaal aa soo dhigo, one hour haddii uu yaalo, 7,000 ee daawato, muuqaalka inaan ka bixiyo Aan isdhahaa, sababtoo ah ma u qalmo 2,007,000.
iyo ay ku gaaraysaa.
Laakiin markaasi qofka 2 milyan ay la noqonaysaa 7,000, adigoo markaas le TikToks muuqaalka ugu horreysay soo dhigtay 7,000 ay ku daawatay, saas noomagaas. Marka waxaa ii soo baxdaybo Markii dad badan muuqaalkaas aa soo dhigay ila soo xiriireen, i dhaheen, "War meeshaan ka bax, meeshaan xumaanaa ka socoto, waxaa ka socdo, xumaantaas ka socoto inay wanaag noqotaa idinkan arkaysinaan," dhahay. Wamaca dalika, alxamdulilah, Ilaah mahad iskale, hadeertaan waxaa arkaysaa in ka badan 100 dhalinyar ah oo daaciyaal ah oo wiilal iyo gabdho iskugu jiro oo kheyr la soo gudbiyo. Waxaa arkaysaa dad badan oo dhiirigelin soo gudbiyo, dad badan oo majaajilo iska soo gudbiyo, waxa dhaqan xumada soo gudbiyo. Hadeertaan waa lala challenge gareyn karaa isleeyahay xilligan hadeer taagan yahay. Marka haddii ay imaado, sidee uga faa'iidaystaa? Waxaan dhihi lahay qof walbo social media wuu soo gali karaa, waxna wuu soo gudbi karaa, laakiin ha iska noqonin waxbaa soo gudbiyaa oo keliya. Ha noqoto waxaa soo gudbinaysid wax adiga markaad dhimato ajir aa ka helayso. Laba mid le waa bis: waxaa markaad dhimatana ajir aa ka heli, markaad dhimatana dembiyaa ka heli. Haddaa maanta heeso iyo xumaato iyo macaasi aad soo gudbiso, normal ee adig kula noqoto, ogow adiga qabriga ku jiro oo naxariis aa u baahan tahay aa adiga dad ku dhegeysanaya heestaada, dhaqan xumadaada, macaasidaada, afkii xumaya, waxaa dhig dembigaa meesha kaaga socdo. Marka noqo adigoo qabriga ku jiro mid ajir loo qorayo. Wax Ilaahay oo uga dhawaanaysa soo gudbi, wax sumcadaada iyo sharafkaaga ku ilaashamaayo soo gudbi.
Waayahay, Daaci Aweys, fariin runtii muhiima soo qaaday oo ah inay hadda jiraan dhalinyaro fara badan oo daaciyaal ah oo challenge la sameyn karaa, tartan ama competition la gali karaa dadka maanta heesaha iska duuba ee TikTok dhex taagan iyo kuwa qabaa'ilka ka sheekeeya oo inta badan qabiilada Soomaaliya isku dira, xumaanta inta badan koombada wata. Muqdisho bishii Ramadaan waxaa ka dhacay tartan la yidhaahdo Daaci oo dhalinyaro fara badan oo baraha bulshada runtii kaalin muuqata ay ka qaateen, weliba dad aan la filaynin inay tartanka ka mid noqdeen. Daaci Aweys, tartankaasi kaalin muxuu ugu yeelan waaya?
Su-aal isweydiin mudan waaye, maadaama daaci aa soo hadal qaaday. Su-aashan haddii aan rabo aan isku dayo inaa aan dulmaro, inaan si ballaaran usii faahfaahiyo maro barnaamijkaas Daaci, hal nin oo dhalinyaro oo daaci ah kama qayb gelin. Inta hadda dhalinyarada ku sheegay 100 ka badan oo daaciyaala jirta ku dhahay oo sida saxda ah normalkooda waxay soo gudbiyaan daaci uu yahay. Ma ka hadlayaa qof hadeertaan barnaamijkan le usoo galay inuu uu tartankaas ka qayb gala, ma aha.
Laakiin qof majorkiisa uu yahay
qof oo noloshiisa saxdaba daacinimo ay ahayd oo kheyr soo gudbin jiray, Hal qof oo barnaamijkaas ka qayb galay ma jirin.
qayb kama uusan. Maxaa ku caddeyn kartaa? Waa su-aasha inta badan dadka isweydiinaya.
Waxaa ku caddeyn kara waxay tahay anaga dad isku xiran oo group ku wada jiro oo guddoomiye leh oo xoghaye leh oo wada shaqeyn ay ka dhexeyso oo isku imaado oo kulamo qabsadaana. Si public ahaan u caddeynaybo social median ka sheekana inaanan ka mid ahayn oo beri kana qofkii ka mid ah oo daaciyaashaas oo barnaamijkaas ka qayb galana in maxay ahayd tole oo ducaadda uusan ka mid ahayn.
Laakiin dhalinyaradii dadaalkaas samaysay ee dabcan tartankaas ka qayb gashay ee ismuujiyey, dhinaca kale marka laga fiiriyo oo wanaagga ah, dhiirigelin mudan yihiin?
Walaa horta waxaa dhiirigelin mudanba qof walbo isku dayo inuu aayad soo gudbiyo oo kheyr uu faafiyo. Anoon si kale oo u fasireynin, markii barnaamijkan Daaci la dhaho waxaa aad iyo aad usoo dhaweynaya dad badan oo gabdho iyo wiilal isugu jiro oo marka hore wax Ilaahay uusan raalli ka ahayn, wax xun ma dhahayno, wax aan wanaagsaneyn soo gudbinayo, inay ku dhiiradaan in war Ilaahay ha laga cabsado ay dhahaan. Nabigana waa noo sheegay kelmadda Ilaahay subxaana wa tacaala oo ugu jecel yahay waxay tahay qofka inaa Ilaahay ka cabsa a dhahdo. Aadaa u dhiirigelinaa, xitaa haddii ay dana gaar ah ay ka lahaayeen ama inay lacag ku guuleystaan ama inay saameyn ku yeeshaan ha noqoto, laakiin waa ku ammaanaa inay kheyrkaas usoo bareeraan, inay kheyr soo gudbiyaan, walow aan sii jeclaa lahay inay sii wadaan, aysan tartan kale barnaamijkooda usan ku ekaanin, si ajirkooda usan u khasaarin.
ku yeeshaan
Sababtoo ah haddii ajirkaaga uu xeendaab leh uu yeesho oo tartankaas le uu ku hareeraysan yahay, waxay noqonaysaa adiga inay Ilaahay dartiisa kaa ahayn inay noqonay hadhow oo markaasi lacagtaas inaad ku guuleysatid le
iyo ismuujin.
Wallaahi aadaa waxaa ooga xumaaday dhalinyaro oo barnaamijkaas ka qayb gashay oo markay soo baxayeen su-aalo la weydiinayay, adiga maxaa is leedahay qaabka barnaamijkan maxaa usoo gashay? Wallaahi qof walba wuxuu usoo galow dhahay inuu barnaamijkaas lacagtaas ku guuleysto. Qofka marka wanaaggii uu soo sameynayay dhan wuxuu ku burburinaa ama niyadiisa micnaha haddii ay ku jirto Dhaqaalahaas uu helayo ajirkiyaa meesha ka baxayo. Marka barnaamijkaas barnaamij fiican oo kheer in dadka loo soo gudbiyo oo lagu taageero waaye. Laakiin waxaan dhihi lahay ikhlaas. Hadda waxaa jirto final inoo marooya, umaleynaa afar qofaa soo baxday. Inta ka hartay iyo inta soo baxday waxaan dhihi lahay kulligiin waa wada guuleysateen, kheyraa soo gudbiseen, laakiin meesha kasii wada.
Fariintaas dabcan waxay taabanaysaa guud ahaan ummadda Soomaaliyeed iyo dhalinyarada, dabcan in khayrka keliya uusan ku ekayn hal bil ama hal maalin, laakiin qofka inta noloshiisa ka dhiman haddiiba uu wanaag bilaabo inuu sii xoojiyo munadamaadka wadana, dabcan fariintaas way gaari doontaa. Waayahay Daaci Aweys, iyadoo gabagabada aan kusii dhownahay, sidaa sheegtaba waxaa muhiim ah in qofka haddiiba uu wax gudbinayo ama wanaag uu ka shaqeynayo inuu joogtayo ama uu ka dhigo wax la yirahdo consequence. Nabigana dabcan wuxuu yidhi aayadba ha noqotee, Walow aaya iga gaarsiiya.
balliquu canii walow aaya.
Dhinaca kalena waxaad ka turjumaysaan adinka haddii aad tihiin dadka ducaadda ah ama dadka fariimaha gudbiya, inaad risaalada dadka gaarsiisaan waa wax wanaagsan oo aada loo ammaanay. Marka dib loogu laabto taariikhda Islaamka iyo siiradii nebiga iyo saxaabada, wanaaggaas ay ka shaqeynayeen waxay gaartay inay dhisaan dowladda labaad ama saddexaad ee ugu weyn ee adduunyada maanta aan saaranahay ee caalamka, iyadoo inta badanna nebiga markii uu dhintay khulafaa raashidiin ay isaga dambeeyeen wanaaggaas. Marka culimada waxaa la yidhaahdaa waa qayb ka mid ah dadka ugu muhiimsan haddii ay timaado. Adaa nasixi doonee dhinaca diinta inay fariinta dadka gaarsiiyaan. Maxaa warathat ambiyaa.
Alculamaa warasatu alambiyaa, Yacni ambiyaday dhaxleen.
Maxaa diidaya marka in aad barnaamijyadiina ballaarisaan oo aad xoojisaan inaad qabataan dowraad ama seminaaro waaweyn oo magaalada ah 6dii bilood hal mar, ama haddii suuragal tahayba 3dii bilood hal mar, oo dhalinyarada Soomaalida wacyigelin guud loo sameynayo iyadoo fariimaha baraha bulshada la marinayo, laakiin dadka in loo kulansiiyo, taas maxaa diidaya?
Walaahi horta dowraad waa la qaban jiray, walow maalmahan oo iska yara gagaabteen, laakiin hadda qorshihii oo barnaamijkan hadeertaan Ramadaanka daaci la qabanayay anaga isku soo kordhinaaba waxay tahay in la sameeyo musaabaqooyin iyo dowraad, maxay ahayd tole, muxaadaraad, culimmadii ducaadii inay iska warqabto, in maxay ahayd tole bil walbo hal sheekh ama bishii laba mar in muxaadaro la qabto oo mid ka mid ah culimmada Soomaaliyeed lagu casuumo, bulshada dhanna ay kasoo wada qeyb galayso, oo aan ugu talagalnay ama ugu talagalayno qorshaheena uu yahay in maxay ahayd tole kheyrka culimmada ku dhex jiro aan ka faa'iidaysano, baraarujinna ay noqoto, barnaamijyo waaweynna inaan ka sameyno oo bandhigyo waaweyn oo lagu sameeyo barnaamijyadaas.
Laga faa'iidaysto.
Hadda meelaha qaarkood showyaa lagu qabtaa, showyadu waa kala qiimo badan yihiin moo, inkastoo xumaan xumaan ay tahay, haddana midaa $30 lagu galaa, midaa $5 lagu galaa, isku mid maaha. Annaga waxaan rabnaa insha Allah muxaadaraad waaweyn oo kala qiimo badan inaan sameyno, weliba aan lacag lagu soo galaynin, haddii Ilaahay karaa noqdo.
Iyadoo qaybta ugu dambeysa ee talada aan ku siin doono oo dhalinyarada Soomaalida aad u jeedin doonto, Daaci Aweys, salaada marka ay timaado iyo dhalinyarada baraha bulshada ku jirta inta badan, kuwa aan dabcan fariimaha wanaagsan gudbin, waxaa inta badan lagu duraa inaysan salaada aysan ku fiicneen, xitaa aysan inta badan tukanin.
Salaad tukanin.
Marka qiimaha salaada maxaa ku miisaami lahayd?
Walaahi horta dhalinyarta social media ku jirto qofba wuxuu iska sheegaa, laakiin aniga markii la dhaho salaada, waxaa arkaya ayaan hore geesay saaxiibkay asagoo dad badan oo ku tuhmaya dhahayo dadkaas salaad ma tugtaan. Aniga horta walaahi qofkii salaad la'aan nool wuxuu ku nool yahay ma aqaano. Qof noloshiisa salaad aysan ku jirin, maalintii shan mara Ilaahay u sujuudeynin, farxaddii iyo raaxada uu ku nool yahay ma sheegi kara meesha ooga imaaday. Salaada waa xiriirka Ilaahay subxaanahu watacaala iyo addoonka ka dhexeeya. Salaada waa camalka ugu horeeya ee qiyaamaha Ilaahay uu kaa xisaabinayo. Haddii salaad aadan tukanin oo camalkaaga salaada uu xumaado, camal walba oo aad samaysay, wanaag walba uu lahaado, wuu baaba'aa. Nabigaa noo sheegay, idaa salaxat Salaxa alkul, maxay tale, salaxa alcamalu kulluh, wa idaa fasadat fasada alcamalu kulluh. Haddii salaadaas ay ku hagaagto oo lagaa aqbalo, camalka soo har Ilahay waa kuugu naxariisanaa. Laakiin salaadii adigii xiriirkii, horta xiriir maxaa la lahaa? Qof labadan wax ka dhexeeyo, labada qof tusaale ahaan isjecel, tusaale ahaan markaan kasoo qaadno, haddii xiriirkooda uusan wanaagsaneyn, jaceylka ma sii soconaa? May. Haddii marka Ilaahay adiga xiriirka idinka dhexeeyay aadan wanaajinin, Ilaahay siduu kuu arsaaqaa, sidoo kuu nuuleynaa, sidoo qalbigaaga ka dhigaa, sidoo raaxo, wax walba saa awood u leh. Dad badana hadeertaan waxaa jiro oo gaale ah oo salaad aanan tukanin, haddana noloshooda ku raaxaysanayo. Adiga marka dadkaas ma ku dayni ya dadkaasi waxaa waaye wama alxayaatu dunyaa ilaa mataacu lquruur. Kedis waay, iyaga filanaynin aa geeri u imaanaysaa, way dhimanayaan, meesha ku dambeeyaan ma ogtahay? Cadaab may dareemooyin, raaxa may ku sugan yihiin? Maya. Adiga inta yaree noloshaada ah, haddii ah Ilaahay subxaana watacaala 24 saac gudahooda shan mar oo salaada ugu dheer 4 daqiiqa, 5 daqiiqa aysan kugu qaadanaynin, waxaan dhihi lahay salaadaas ha laga faa'iidaysto. Haddii salaada noloshaada ay ka mashquusho, Ilaahay iyo aakhira markii laga soo tagabo, adduunyadaada makuu toosayso. Salaad la-aan cid ay wax u toosayso ma jirto. Cibaada la-aan markii laga soo tago, cibaadada kale ee mogtahay, salaada ugu horeyso cumuudu diin waay, tiirka islaamka waay. Haddii meeshan buush uu ka dhisan yahay, tiirarkii uu ka maqan yahay, wuu dumaa. Qofka haddii muslim uu sheeganayo, qofkii gaal sheeganayo arrin si kale in wax loogu sheegay u baahan tahay. Laakiin qofkii muslimnimo sheeganayo, islaamka ka mid ahay dhahayo, oo salaad aanan tukanaynin, walaalow, islaam ma tihid haddii aadan salaad tukanaynin. Nabigu wuxuu dhahay munaafaqa iyo gaalka iyo muslimka waxa lagu kala garto waa salaada. Faman tarakaha faqad kafar. Qofkii salaada ka tago waa gaaloobay, hadalkii rasuulka waay. Marka salaada faa'iidadeeda aaday u badan tahay. Salaada iftiina lagu dareemaa, salaada nuuraa lagu dareemaa, salaada albaabaday maalmaha qiyaamaha kuu furaysaa. Marka salaada yaana ka tegin, ha ka tegin bisle maahane, waqtigeeda ku tukada. Nin saaxiibkii maalin waxaa arkayay oo soo kacay, meelaan isku raaci rabnay. Maalintaasaa igu dambeysa aan la hadla hataa qofkaas. Ma rabo inaan magaciisa wixii sheego. Wuxuu soo kacay 11 saac oo galabnimo. Habeenkii wuxuu seexday, maxay ahayd tole, ee xeer dambo. Meelaa u socon markaasaa waxaan dhahay, hay nabadii waan raacay, aaw salaadii, aaw warnimo, salaada waa iiga tagtee. Dhib malaa, nabadii hadhow waan isku dardaraa.
Intii salaad ka tagtay.
Duhuraa ka tagay, casraa ka tagay, intuu markaasi qaleen lahaa oo hadda wuxuu dhahayaa marka la qaleynaa waa bixaysaa, hadhow magaaladii aadaysaa, saas u bashaalaysaa, hadhow saasaa u seexanay. Salaada saas le ma bixayso.
Saasay u baxaysa.
Waxaa soo xasuustay sheekadii ninkii reer baadiyaha ahay oo ilmihii maxay ahayd xoolihiisii daajinaya, maalinta dhan magaalada ku maqnaay, habeenkii imaaday. Salaada aw markii la dhahay, wuxuu dhahay salaada duhur ilaa iyo cisho habeenkii isku daraayo dhahay, Dabadan ka mari ka qabtaayo dhahay.
Isku xiriir.
Marka saas camal hadday kaa noqoto salaadaadii, inaa waxay noqonaysaa dooro oo maxay ahayd tole oo biyo iska cabayso, wax ajir aada ka heleynin. Salaada waqtigeeda ku tukada. Salaada waqtigeeda aad ku tukato, maxay ahayd tole, irsaaqada Ilaahay ku waasiciyaabo yaa.
Wayna xanuun badan tahay. Dadka aan salaada tukanin waxay dabcan naarta saqara la yirahdo.
Haa, marka nabigana wuu noo sheegay alayhi salatu wasalaam, man salla subxa fi jamaaca fa huwa fi dimmati illaah. Qofkii salaada subax jameecad ku tugto, masaajid noqo ama maxaa tiri jameecad mawlac ku tuko, maganta Ilaahay uu ku jiraa.
Qofkii salaada
Qofka maganta Ilaahay ku jirana ma baahanayo, ma cidloonayo, ma cabsanayo, ma argagaxayo. Salaada marka haddii aad ka tagto, si lamid ah Ilaahay magantiisa ka baxday. Maganta Ilaahay haddaa ka baxdana, yacni wehel aa haysatid malaha. Salaada marka ku xirnaada, mar walba oo ku dhegnaada.
Wayna xanuun badan tahay dabcan. Marka dabcan qof muslim ah oo haddana islaamnimadii sheeganaya in xiriirkii isaga Ilaahay u dhexeeyey jaro, maalinta qiyaamaha dabcan marka ay naarta galaan waxay oran doonaan qaaluu lam naku min almusalliin. Marka xanuunka intaas la eg, inta adduunka aad joogto fariintaas lagu gudbinayo waana ka faa'iidaysataa si aad beri u hesho jannooyinka Ilaahay u diyaariyey dadka mu'miniinta ah ee rumeeyey ee salaada oogay.
Waayahay Daaci Aweys, qaybtii ugu dambeysaan soo gaarnay. Ugu dambeyntii, fariintaada ku aadan dhalinyarada ee aada u gudbinayso, haddii ay tahay dhinaca wanaagga diinta, sadaqada in lala baxo, iyo sidoo kale sida ugu muhiimsan ee qof dhalinyaro ah oo noloshiisa ku dhisi kara.
Wallaahi haddii la dhaho dhalinyarta tala sii ee noloshooda guul ama horumar ay ku gaarto, waxaa kula talin lahaa waxaa nafsadeyda aan kula talinayo oo ah saddex arrimood ha ku dadaalaan, saddex cagsigeeda ahna ha ka fogaadaan. Kow, marka hore ku dadaal runta oo beenta ka fogow. Labo, ku dadaal daacadnimada oo khiyaanada ka fogow. Saddex, ku dadaal amaanada, tuugnimada iska dhaaf. Saddexdaas arrimood haddii la isku dardaro kulligoodina waxay hoos imaanaysaa Ilaahay ka cabso. Qof aan Ilaahay ka cabsanaynin saddexdaas ma sameyn karo. Haddii qofka maanta Ilaahay uu ka cabsanayo, wuxuu iska ilaalinaa maxaa xaaraan ah, maxaa xalaal ah. Wuxuu iska ilaalinaa beentan aan sheegayo maxay dhib ii geysanaysaa, haddii qofkan aan xado maxaa ciqaab aan helayaa, haddii qofkan aan khiyaameeyo maxaa dembi aan ka helayaa. Cagsigeeda, haddii qofkan Ilaahay uusan ka cabsanaynin, run haddaa waa sameynaa oo dhaho khiyaano sameynaa, haddii khiyaana iska ilaalinaa oo dhaho tuugnimo sameynaa. Marka waxay kusoo aruuraysaa intaasoo dhan Ilaahay inaan ka cabsano, adduun iyo aakhiran midaasa ku liibaanayna.
Aad umahadsan tahay Daaci Aweys. Guud ahaan daawadayaal, intaynu kusoo afmeeraynaa qaybtii ugu xiisaha badneed bodcastigan uu marti noogu ahaa oo aan uga mahad celinayno waqtigiisa qaaliga ah, Daaci Aweys Sheekh Nuur Sayid Cali, oo ka mid ah dadka ugu muhiimsan ee aan u xulanay inay qayb ka noqdaan RNN Podcast. Waxaana filayaa inaad wax badan oo bodcastigan ku dhex jira ama barnaamijkan aad ka faa'iidi doontaan, iyadoo uu ka koobnaa qeybo fara badan oo isugu jirtay nolosha Daaci Aweys, sooyaalkiisii dhalinyarimada, dhinaca diinta iyo sidoo kale samafalnimada. Waxaana sidoo kale qeybta ugu muhiimsan ku jirtaa sheeko xiise gaara leh oo aad inta badan ka faa'iideysan doontaan. Dhinaca farsamada iyo saaxiibada kaamirada oo kaalintooda muhiimka iyagana aan u mahad celinayno. Aad u mahadsan tahay Daaci Aweys.